Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umu Mansuur, soo dhawaada. Umu Mansuur oo video ka bixinaysa reaction. Inta badan way yarta inaa aragtiin, ma idin dhihi karo ma aragtiin, ma idin dhihi karo ma arki doontiin, laakiin inta badan way yar tahay in aan video reaction ka bixiyo. Marka videogan kusoo dhawaada, shaaxaada, qaxwadaada, biyahaada, waxaa jecesha soo qaada, soo fadhiiso. Ani shaqsiyan haddaan iska hadlo, youtuberka Soomaalida ah ma daawado. Inta badan youtuberka Soomaalida ma daawado, mana ku xirni. Maxaa yeelay youtuberka aan aada u daawado ama aan aada u xiiseeyo ama intaanan youtuber noqon aan daawan jiray waa youtuberka Carabta iyo youtuberka wadanka Finland oo aniga aan u dhashay ayaan daawadaa. Youtuberka Soomaalida inta badan ma daawado. Dad qaasa way jiraan sida Maxamed Buskud oo kaleeto, kaas isaga youtuber igama ah, waa wiil walaalkeeya oo si joogto aan u daawado, iyo dad kaleeto asxaabteyda oo youtuber ah aan daawado sidaa. Laakiin markaan dhahayo youtuberka ma daawado, ani ma ka hadlaa youtuberka aniga levelkayga ah, laakiin waxaan ka hadlaa dadka hawada marayo, dadka isku sare isku og in ay waaweynka yihiin ama in ay maaragtay youtuberka yaryar ay ka awood sareeyaan ama maaragtay ay ka sareeyaan ama ay ka sharaf badan yihiin, oo 100,000 ama 50,000 ama 200,000 oo ku xiran ay waxa weyn la tahay. Soomaali ayaa nahay, qof walbo oo shan beri xidigaha maro wuxuu isku haystaa dunida inuu asaga maamulo. Taasna waxaa keenaysa jahlinimadeena iyo daciifnimadeena iyo in aan mar walbaba awood isku isticmaalno oo aan isku tiigano ama aan isku jaakirno. Waa dhaqan ay Soomaalidu inta badan ay awoodsadaan. Sidaa darteed youtuberka Soomaalida ma daawado. Qaar badan ayaan garab weydiistay, qaar badan ayaa lacag i weydiiyey, qaar badan ayaa maaragtay si xun iila dhaqmay. Sidaa darteed ma aan daawado youtuberka Soomaalida. Laakiin maanta videogeyga wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa in aan reaction ka bixiyo. Waad ogtihiin wiilkan la dhaho CK Family aa la dhahaa YouTube-kiisa. Dadka qaarna waxay dhahaan boqorka YouTube-ka. Ani shaqsiyan laakiin uma arki inuu boqorka YouTube-ka yahay, wuxuu rababa ha noqdo. Waa ogtihiin 3 bil ka hor ayuu guursaday, waana la isfuray. Guurkii sidaa ogeedeen youtuberka ay u buunbuuninayeen, farxaddii faraha badneedna la tusaayey, sawiradii quruxda badneed. Haddana guurkii wuu burburay. Uma horeeyaan Soomaali uu guurka ka burburo, Soomaalida guurkooda ayaaba sidaas iska ah. Youtuberka iyo dadka caanka ama fanaaniinta Soomaalida nabadee waa dadka aan dhihi karo guurka ayay sharafta ka dileen. Sidiisabana guurku waa calaf. Anyway, waxay rabaan ha isku furaan, ama run iyo been ha noqotaba inay isfuraan, ama ha noqoto views inuu ku raadinayo furiinkiisa, Ilaahay ayaa naga og. Laakiin gabar oo waxaa jirtay aan TikToka ku arkay, uu markuu usoo jawaabay aan aad iyo aad uga xumaaday sida uu ugu soo jawaabay. Sidaas ayaan ku leeyahay, Soomaalida youtuberka ah waxay iska dhigeen waxaysan ahayn, waxayna ismoodeen ama ay isku bideen awood aysan ayaka lahayn. Sidaa darteed ayaa waxaan idin tusayaa gabadha si qurux badan ayay uga hadashay. Waa laga yaabaa in ay waxyaalaha qaar ay been ka sheegtay, laakiin sida uu ugu jawaabay ama sida uu ugu jeesjeesay bal ila dhegeysta.
Soo dhawaada, gacmo furka soo dhawaada. YouTube-ka haddaad ku cusubtahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Haddaad hore noola joogtana, aad meesha shaqada ka daysid, videoga like ugu dadaashid, comment qurux badan inaad ka samaysid. Naagaa iska soo cacaytamaayo iyagoo xubsan oo xubsada koosa.
Codka ayaa noo dheereyna. Siduu ugu jeesjeesayo aqligaada diidayo. Gabadha siduu ugu jeejeesayo waa wax laga lalalaboodo.
Anaa idin hayo, anigaan koosa ee caawa idin wado. Soo dhawaada, gacmo furka soo dhawaada. YouTube-ka haddaad ku cusubtahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Haddaad hore noola joogtana, aad meesha shaqada ka daysid, videoga like ugu dadaashid.
Wuxuu ku leeyahay CK Family waxaa heerkan i gaarsiiyey waa CK Family, waxaan wax ku ahay waa CK Family. Cunto ayuu dadka ku hor cunayaa. Bal markuu cuntada soo cuno muu videogiisa iska duubto. Soomaali iyo magaalo joogxumadooda.
Naagaa iska soo cacaytamaayo iyagoo xubsan oo xubsada koosa cay iyo aflagaado waa hore iska dhaaftay. Sida runta iyo sida wax u jiraan, sida caadiga normka
Sorry, gacanta ayaan ku dhiftay. Cuntuu iska cunayaa, wallaahi bilaahi, magaalo joog xumatii ugu xumeed waa tanaa. Bal markuu soo cuntay muu videoga soo duubo. Intaas waa ismahadin la ismahadiye.
Meesha shaqada ka fiirsatay like ugu dadaashid, comment qurux badan inaad ka samaysid. Naagaa iska soo caytamaayo iyagoo xubsan uma xubsada Koosar cay iyo afligaado waa hore iska dhaaftay. Sida runta iyo sida wax u jiraan, sida caadiga normka YouTube-ka uga hadashaa. Soo afligaadada ee caadi iska dhaaf. Aniga waan tagay, waan tilaabsaday. Qof macnaha wax iga qaadi kara ma jiro, ma fahamta? Ilaahi subxaan qaadir ah maa inaa iska bood, maa inaa iska aadashid. Maxaa u booteene qofka biniaadamka admaada samaysanin? YouTube lagu jiraa, social media wixii ka socda waa laga soo wada hadlaya.
Marka waa ka gudbeynaa, suu ugu jeejeesaya noo geenaa. Marka
Kadibna something wax yar leedahay
xayeysiin ayaa soo gashay. YouTuber haddaana waxaa loo wada halgamayo waa xayeysiintaas yarta ah.
Gabadhaan marka shaashad gooni ig fiirsataa maya walaashay? Kowsar Jamaad ku soo codaye.
oo macnaha serious ah.
Wuxuu yidhi gabadhan shaashad gooniya ayay iga fiirsataa miya?
Maaha, laakiin labada qof marka asxaabteeda qaaliga ee saas la socda.
Weli cuntadiiuu cunayaa walaalayaal.
Ishiina halaagiina ku kala tageen. Maanta wuxuu yahay og oo intaas sano kusoo dhex jirso jafaa. Marka walaalayaalow, cuurida iska daaye ee dadka aa cuuriyeysiin, cuur anaa intaa idinka soo reebtay gabadhaan
Waxayba taagan tahay baabaahiileydan Kowsaraa la dhahaa. CK iyo naagtiisa waxay isku fureen gabdhaha Soomaaliyeed aa cowriyeen. Gabdho Soomaaliyeed oo waxaa jira fara badan oo rabeen CK, sidaas darteed waa la cowriyey, sidaas darteed CK iyo naagtiisa isku fureen ayay taagan tahay. Yacni bal qof bili aadana darajo intaas ka sareysa ma la gaarsiin karaa?
aad u qurux badnaa jirtay oo saliidka kusoo alxalawiyaha ay ahayd, saanaa ka dhigtay wejigii
Haye. Maasha Allah.
aa ka dhigtay, waa cunteen yaa cilaanka ma ka tegi jirin, saas ay u marsan jirta cilaanka ey baa kala daasheen.
Ma haye. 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 Wah.
Okay, marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga boqo, hala isharfo.
Nabadi. 21-ka lagu jira ama xagga ay Dhaafay.
Qofka maasha Allah dheh, qofka hadduu qurxoy maasha Allah dheh. Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka maaha inaad aragtid qurux badanaa.
Weli cunto cunoogu ku jiraa.
Marka qofka maasha Allah la dhahaa uuraa labada qof ee isku qalanto waa la iskugu duceeyaa. Yaa Soomaali ishiina dad badan ay kala waday, dad badan ay isku dirtay. Dadkii social media ku jiray kuna waa kala tagtay, kuna waa isla joogaan. Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado, dadka ha loo duceeyo. Qofka bini'aadanka ah hadday aragto inay isku faraxsan yihiin labada qof, in noloshooda cusub tahay, ay si fiican isku qaabilayaan, tuf Ilaah isku barakeeya. Laakiin amba nolol ma haystee, iskaabul inta iskaabul ismuujiya aa soo qoraysiin. Maxaa waxaas nolol maaha, waa inaa ku xuntidaa, waa lagu jeedaa. Inta iskaabul waxaan ka xun ismuujiya. Sikay markuu xaaskiisa u wareejinaya meeqaa soo qoraysa? Ismuujiya iskaabulada. Hay iskaabul, Ilaaha kuu qor inaad noqotid. Dabcan waqtigaa ka bixi laheedaa la gaarin oo aa guursan laheed, laakiin qofka bini'aadanka horta uurba.
Marka walaashay Kowsar, video meeqaa kaaga dhimaaday? 7 daqiiqo marwaya, 9 daqiiqo iyo xoogaa ma hadash intaa iga badan.
Iiwad sheekada, haye.
Okay guys, waa ujeedeen walaashay Kowsar Jamaad waa ay sheekaysay, waa dhegeysay. Kowsar Jamaade, walaashay, meesha xog kuma haysid, xog rasmi ah ma haysid. 3 beri ka hor ah ay keentay, anna xalaa soo gala be. 3 beri ka hor ma aniga isoo doontay, aa taxi ugu soo doontay mise xale? Marka adiga TV-gaas ama idaacaddaas idaacad qaldan ee dhankaaga ka ahayd. Walaashay, respectiga ii haysid ayaa kuu ahaayaa. Gabar Soomaaliyeed aa tahay, youtuberada ixtiraama ku hayaa. Taa halkaa marka ugu gudbo, run ahaantii AJ, all eyes on me, all eyes on me. Midda keliya ee la sugayaa waxay tahay waxa social media laisla dhex ordaya inaa halkan intaa soo fariistaan jawaab ka bixiyo. Horta midda koowaad, aniga inaan soo fariisto hortiina Oo aan nimco iyo farxad aan ku jiro iyo reenreen iyo jawi qurux badan oo aniga familkayga aan idinla wadaago, taas waxaan u arkaa normal, caadi baan u arkaa.
Iiwad sheekada, haye.
Laakiin aniga ahaanteyda caadi uma arko haddii ay dhacdo problem familkayga ku saabsan inaan intaan soo fadhiisto aan falanqeeyo amaba aan ka hadlo wax kasta oo dhaco. Taas ani ahaanteyda tayda markaan ka hadlo in ay xal tahay ama ay qurux badan tahay lama aha.
Iiwad sheekada, haye.
Marka waa iga raali noqonaysiin intii sugaysa inaan soo fadhiisto oo aan sharaxo oo aan intaan ka hadlo. Waxaan ku yidhi waa laga yaabaa farxad ama reenreen ama jawi baashaal ah oo talcadiin oo markaas oo familkayga ah inaan idin soo hordhigo oo aan falanqeeyo ama jawigaas, nimcadaas iyo farxaddaas aan idiin soo bandhigo waa laga yaabaa. Laakiin marnaba ani ahaanteyda qofkaan ahay lagama yaabo in problem jiro ama hadda kadib mid imaan doonaba oo famil aan leeyahay ah in ay ila qurux badan tahay saan u arko inaan hortiina intaa imaadon ka hadlo mid ila qurux badan maahan. Dadka sugaya inaan ka hadlo taa waa ka raaligelinaya, iga raali noqda. Taas waa taas. Waxaa jirto dadkii weydiinayay: aaway gabadhii xaaskaaga ahayd oo halkaan aad soo fariisanaysay, Sabriin? Aaway, xaggee ka dhacday? Ma soo fariisanaysa miyaa? Taa haddii aan ka jawaabo, gabadhaas halka markay soo fariisanaysay waxaa idinkala muuqatay qof wejigeeda farxad, asturnaan, akhlaaq, xishood intaba ay ku dhehneed. Waana run, real lifekeedana waa sidaas. Waa gabadh akhlaaq badan, xishood badan, sida idinka aad ka aragteenna ah. Run ahaantii ixtiraam iyo karaamo aad iyo aad iyo aad u weynna waa u hayaa iyo qadarin. Laakiin ma idin ballan qaadayo ama ma idin dhihi karo asbaabaha jiro ayaan usoo fariisanaynin hadda ka bacdi in aan guda galo ama idinkaga sheekeeyo. Taas waan ka cudur daaranayaa waana ka gaabsanayaa, balse waxaa idiin sheegayaa sidaa ku barateen gabadhaas inay tahay gabadh asluub badan, xishood badan, akhlaaq badan, sida idinka aad ka dareemayseenna ah ixtiraam aad iyo aad u weyn.
Iiwad sheekada, haye.
Horta maaragtay, run markii laga hadlo, ani Uma Mansuur ahaan ma aaminsani asii xaaskiisa inay isfureen. Waa laga yaabaa inay isfureen, waa laga yaabaa inay taa been laga sheegaayo. Ammaanta uu ammaanay, maasha Allah, waa wax maaragtay lagu farxo in la arko wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisa ammaanayo. Laakiin Allaa og sababtay hadda kadib usoo fariisanaynin. Af wuxuu noogu sheegay, wuxuu yiri farxadeyda waa in la wadaagaa, laakiin haddii ay ama problem haysta ama dhib i jiro ma in la wadaagayo. Qof walba oo Soomaaliya oo ama caan ha noqdo ama qof youtuber yar ha noqdo ama youtuber weyn, horta waxaa fiican noloshaada adiga qaaska ku ah inay private ku ahaato, ilmahaada, xaajigaada, reerkaada private inuu ku ahaadaa fiican. Sababta waa wax maaragtay muhiim adiga kuu tahay. Waa ujeedeen gabadhii hadda wiilkan videoga u sameysay oo taageereysay, waxay tiri waa laydin ileystay, naagaha Soomaaliyeed ishoodii asii xaaskiisa u kala tageen. Marka ishu waa wax jiro, waa laga yaabaa in lagu ileysto, waa laga yaabaa inay jirto farxadaadi markaas aa haysatid gabaraa haysan inay ku daawanayso, wanaagaas, horumarkaas, kheyrkaas, reyreyntaas aa ku jirtid inaysan ku jirin. Marka mar walba waxaa fiican haddaad adiga faraxsan tahay, haddaa adiga happy tahay, boqolaalaan happy ahayn. Waa walaashin Uma Mansuur oo idin leh videoga CK ama boqorka YouTube, Ilaah ayaa boqor ah, mana aaminsanaani inuu boqorka YouTube yahay. Intaas ayaan uga baxayaa videogan. Videoga xigay intaa ku kulmi doono, like, subscribe, comment, intaba waa xaggiina, nagu kala wada.